Oo aad ka baran kartiin nolosha. Horta sidaa wada ognahayba, nolosha waa iskuul dhammaystiran oo aan u baahnayn inaa macalinku hor istaago ama subaxda aaliseeda intaa uniform xiratid, iskuul aadid ama meel fadhiisatid oo fasal dhex gashid ama sabuurada wax lagu qoro. Waxaasoo dhan nolosha uma baahna, iskeed ayay u dhammaystiran tahay nolosha. Cashar waxaa kugu filan ficil walba aad samaysid jawaab celintiisa. Haddaa wanaag samaysid, wanaaga helay. Haddaa xumaan samaysidna, xumaana helay. Intaas waaba casharka lagu sheegayo. Marka daqiiqad walba oo kusoo marta noloshaada waa muhiim. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka baratid cashar oo ficilka maanta aad samaysid ogow inuu determine gareynayo ama uu affect gareynayo futurekaaga ama beri waxaa noqon lahayd ama beri wuxuu kugu dhici lahaa. Maanta haddaa xumaan la imaadid ama aa waqtigaaga maanta ku ciyaartid, beri ayay kaa jaran tahay oo sidii aa waqtiga kusoo celin lahayd way adag tahay. Marka waa maxay lixdan cashar aa nolosha ka baran kartiin? Midda koowaad, isbar inaad noqotid gooni u socod. Dadka badankooda waa dad judgmental ah, dad jecel inay dadka kale dhaliilaan, dadka kale ay wax ka sheegaan. Badankoodna waxay u badan yihiin dad noloshooda ku fashilmay, waxayna la doonayaan dadka kale oo tallaabada qaadaya ama juhdi wado oo isku dayay inay meel gaaraan in ay ayaga la mid dhigaan oo ayakana ay ka dhigaan kuwo nolosha ku fashilmay. Saas ayay maanta dhan u dhaliilayaan. Qofkii wax wanaagsan suubiyaba dhinac wanaagsana ma ka fiirinayaan, dhinac xumaa ay ka fiirinayaan. Maanta o dhan intaasay ku dhaliilayaan. Soo qofkan asagana ay ka camal u noqdo oo asagana intuu meel soo fadhiisto uu qof walba oo isdhah tallaabo qaadba uu wax ka sheego, uu dhaho saan waaye, kan waaye, intay ka baxday, uu maanta dhan ku haayo. Waxaa kaloo jira peer pressure wax la dhaho, oo ah pressure kaaga imaanayo dadka isku facda tihiin ama dadka aa isku filka tihiin, oo sida dhallinyaradoo kale. Hadda meeqaa maqasheen qof dhahaya "Saaxiibtii ama saaxiibkii ayaa saan ibaray, aniga waxaan ma aqoonin"? Haddoo kale qof daraago isticmaala markaa weydiisid, "Maxaa inte yaa ku baray? Inte ka bilowday?" Wuxuu ku dhahaa, "Waxaa ka bartay saaxiibaday, ayakoo saan isticmaalaan arkay, wayna igu tashkiiliyeen, sidii ayaan hee ku noqday qof daraagista ah oo noloshan hadda saan nolosheeda saan u halaawday." Marka peer pressure waxaa waaye cariirigan ama pressuregan kaaga imaanaya dadka aa isku filka tihiin. Marka horeba haddaad tahay qof gooni u socod ah oo dadka dhex yaacin oo maanta dhan meel walba ku jirin, waxaan maba ku affect garanaya. Qof lagu soo dhiiranaya oo maanta dhan isku dayayo inuu noloshaada haleeyo ma laha. Haddaaba gooni u socod tahay oo dadka iyo dhexgalkooda iyo dhexyaacooda iska ilaalisid marka horeba, lagama yaabo inay kugu tashkiiliyaan waxyaaba oo noloshaada aan u wanaagsanayn. Marka weligaa waxaa lagaaga baahan yahay noloshaada inaa adi hogaanka u haysid oo adi aa hogaanka isku haysid oo qofna aad u ogolaanin inuu hogaanka ku hayo, uu ku wado, uu meeshuu rabo ku geeyo. Hadduu daroogo tahay, daroogo ku baro. Hadday tahay xumaan kale oo Ilaahay jecleen, uu haddana ku baro, uu noloshaada ku seejiyo, uu waqtiga kaa dhumiyo. Noloshaada dhan adaa iskale, aduu Ilaahay ku siiyey, berin adaa lagaga xisaabtama. Marka adi hogaanka u hay noloshaada, qofna ha u dhiibin. Adaa taas xaq u lah, qof kalena xaq uma laha. Marka isbar gooni u socodka haddaa rabtid noloshaada inay kuu hagaagto oo aad ka badbaadid dhibaatooyinkan hadda badankooda iyo fatantan hadda socoto. Midda labaad, ha jeejeysanin oo ha ismeermeerinin marka lagaaga baahan yahay inaad ficiltantid, inaad ficil la imaadid, inaad act garaysid oo waxa hortaada ka dhacaya ama wax noloshaada ku dhacaya inaad wax ka qabatid marka lagaaga baahan yahay. Ha ismeermeerin oo ha ka jeejeysanin. Maanta dhan ha dhihin, "Maya, berisaan samey, maya, kan samey, maya, hadda waqtiga fiicnaa maaha." Waxaas lagama baahna. Mar kasta oo is leedahay waxaa loo baahan yahay inaad istaagtid oo ficil tantid oo ficil la imaadid, aa act garaysid, ku dhaqaaq, hore uga dhaqaaq, ha ka meermeerin. Maxaa yeelay waa sax, waa loo baahan yahay. Marka maxaa keena horta in uu qofka uu cabsado ama uusan ficiltamin ama uusan ficil la imaanin markii loo baahan yahay? Waxyaabaha ugu waaweyn oo keena waxaa waaye in qofkaas uu confidence lahayn, kalsooni inuusan lahayn, uu naftiisa uusan kalsooneen, ama inuu courage lahayn oo qofkan uu yahay qof fulay ah ama cabsanayo. Haddoo kale haddii qof kale uu munkar sameynayo ama xumaan uu sameynayo, inuu intuu u tago ma ka celin karo, ma dhihi karo, "Ka joog, waxaan waa khalad." Midda saddexaad, wax walbo wanaagsan, wax walbo important ah ciyaar ciyaar kuma imaadaan, si fudeed ahna kuma imaadaan. Ogow, haddaa rabtid inaad heshid nolol aad u wanaagsan, shaqo aad u wanaagsan, sacaado iyo qalbi degnaansho ama saaxiibo wanaagsan, intaasba haddaa rabtid inaad heshid, waxaa ku qasban tahay inaad juhdi gelisid, in aad dadaashid. Marka easy easy kuma helaysid. Haddaa dhahdid, "Waa iska fadhiisanaa, nolosheedan inay wanaagsanaantaa rabaa oo nolol wanaagsan aa helo," Waxaa laga yaabaa inaan lucky noqdo ama nasiib aa yeesho oo nolosheeda iska kii wanaagsato anoo waxba qabanin. Waxaas waa naadir. Marka waxa uu qof walba oo heli kara ma aha. Qof walba u baahan inuu nolol wanaagsan helo, adduun iyo aakhiraba ha ahaato, waxaa laasim ah ama lama huraan ah qofkaas in uu u dadaalo suu noloshaas ku heli lahaa. Da afaraad, weligaa ha joojinin isku dayga. Maxaa laga yaabaa marta badan inaysan nolosha iskugu keentoosin, oo intaad dadaashay wax badan, juhdi badan aa gelisay noloshaada si ay u wanaagsanaan lahayd, laakiin heerkii aa rabtay inaad gaartid aada gaarin. Marka ma la rabo inaad give up garaysid ama meeshaas uga tagtid oo aa quusatid. Waxaa lagaa rabaa inaad weligaa joojinin isku dayga. Mararka qaar waxaa arkaysaa nin oroda, dadkan orda ah oo athleteska ah oo ordo, suu ordayo ordayo, markii uu meeshii ugu dambeysay uu finish line ka taaban rabo inuu dhaco, markaasna laga hormaro. Marka taas ma ka dhigna inuu qofkan uu noloshiisa ama uu ka quusto careerkiisa ahaa inuu orodaa ahaa, uu iska daayo meesha ugu dambe. Maxaa yeelay inuu dhaho, "Ani nasiib malihi, saa u dadaalayo, marka ugu dambeysa meesha markaan lugta saari rabay inaan kufo, waxa ii fiicnaa maaha." Marka saas uu uga tago wixii dhan uu sameynayo maaha. Noloshaada mararka qaar taasoo kale inay kusoo wajahdaa laga yaabaa. Saa iskugu dayeysa, iskugu dayeysa, wax markii u dhaweed inay wax dhan kaa kala daataan, oo haddana aa noqoto square one, inaad ku laabatid oo haddii koow wixdana soo bilaawdid. Haddana ugudubna midda shanaad: caafimaadkaaga ama sixadaada ilaali. Caafimaadka waa shayga ugu muhiimsan ee nolosheena. Maxaa yeelay haddaad caafimaad qabin oo xanuuno badan aa qabtid, waxyaabo badan ee dadka kale ee caafimaadka qaban ay suubin karaan ayaad suubin karin. Marka hadda intaa yar tahay oo dhalinyaro aad tahay, uu jirkaaga yaryahay, waa inaa isbartaa sidii aa healthy habits u samaysan lahayd ama aad iska dhaafi lahayd ama iska dayn lahayd waxyaabaha oo caafimaadkaaga wax u dhimaan, sida iskaga dayn lahayd. Waa inaa hadda isbartid oo inta aa yar tahay oo xooga dhalinyarnimada uu kugu jiro in aa caafimaadkaaga ka fikirtid. Maxaa yeelay beri markaad duqowdid ama aa weynaatid oo dhalinyarnimadii aa ka baxdid ayaa waxaan dhan dhib kugu noqon doonaan. Hadda ha arkin energyga aa qabtid ama caafimaadka hadda aa qabtid oo ordi kartid oo meel kasta aa aadi kartid, waxaa rabtid aa cuni kartid, ha fiirinin ee u fakar futurekaaga, ka fakar noloshaada soo socoto. Exercise badan suubiya, cuntada caafimaadka leh cun, fruitska, vegetables-ka, saa caafimaadkaaga u wanaajisid oo hadhowti markaa weynaatid ee wixii aa cuni jirtay aysan kugu noqonin dhibaato. Ka fikir noloshaada iyo caafimaadkaaga hadda si aad wax badan noloshaada uga qabsatid. Midda lixaad oona ugu dambeysa waa in aa xisaabisid daqiiqad walbo noloshaada soo marta. Inaa xisaabisid daqiiqad walba hee oo noloshaada soo marta. Maxaa yeelay haddaa waqtigaaga iskaga ciyaartid oo hadda intaa dhalinyaro tahay aa isdhehaysid ama ee kaa dhadhacsan tahay weligaa fiir ahaan doontid, ogow maalin aa waxaas arki doontaa sida aad 20 jir u ahayd adigoo 30meeyadii ku jirtid, waxyar ka bacdi haddana adigoo 40meeyadii, 50, adoo weli sii socotid oo sii duqoobay sidaas arki doontaa, welina aada ka dhabeenin hadafyadii aa lahayd, waxyaabihii aa rabta aa samaysid. Maxaa yeelay wixii dhan waxaa kusoo dhaafiyey dhallinyarnimo iyo waqtiga aa ku ciyaari jirtay. Marka waqtigaaga xisaabi, daqiiqad walba oo kusoo marta ha kuu xisaabsanaato. Ogow daqiiqad walba kugu darsanta inay tahay cimri kugu darsamay. Oo hadda ha ciyaarin, ha fiirin maalmaha aan yar tahay, aa dhallinyarnimadan aa haysatid bes ha fiirinin. Ogow waa ka bixi doontaa, waxaan wax oo raagaya ma ah, qof walbana wuu duqoobi doonaa. Marka hadda intaa xooga badan leedahay oo dhallinyarnimada aa leedahay oo energygan badan aa leedahay, ka faa'iideyso waxyaabaha ugu muhiimsan ee noloshaada ah. Hadda sii qabo si hadhowti ugu raaxaysatid markaad duqoobidid ee tabartaada soo yaraato oo wixii badnaa oo markaa yar aad suubin jirtay aad suubin karin, si aad ugu darsatid wixii aad hore usoo qabatay markaa yareed. Marka daqiiqad walbo oo noloshaada ka mid ah ha ku xisaabsanaato. Wax walba aa ku suubisay meel ha kugu qornaadaan ama maskaxda ha kugu jiraan, ogsoonow adiga daqiiqad walba oo kusoo marta inay tahay cimri kugu darsamay oo ay kuu xisaabsanaato, aysan maalan yacni iyo si oo aad ka warqabin aysan kaaga bixin. Marka waxay intaasoo dhan ka dhigan tahay in aad waqtigaaga ilaashatid oo waqtigaaga manage garaysatid oo wax wanaagsan ah mar walba isku daydid inaad ku qabatid. Waxaan u maleynaya insha Allah inaa wax badan ka faa'iideen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.